Nabiyullaahi Ciise hooyadii magacii la dhihi jiray. Waxaad sheegtaa waxa inta ku dhashaan dhaaf. Su-aasha koowaad baan kusoo qabanaya. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waxa habeenka qabriyada gala, maalinkiina qasriyada gala, dumarku ay jecel yihiin, carruurtu ay ku ciyaarto, ragga oo ka cabsado, magaciisu ka bilowdo ma, cuna timirta iyo milixda. Sheeg, saaxib.
Saaxib.
Soo dhow horta.
Alhuda.
Waxaan wadnay barnaamij aan dadka su'aal ku weydiinanay.
Waa gartay.
Adiguna bulshada aan weydiinay waad ka mid tahay.
Sax wey.
Si aad u aragtaa ugu horreyntii barnaamijka horta?
Niyow, barnaamijka waa soo dhaweynaya.
Waa soo dhaweynaysaa.
Insha Allah su'aalahan waxaan rajeynayaa su'aalo muhiim ah, macquul inay ahaadaan.
Inay macquul ahaadaan.
Aad iyo aad.
Su-aasha koowaad ma kuusoo qabtaa?
Ii soo qabo.
Horta maxaa jeclaan lahaa kaaga dhigo, madiini mise dunuubi mise Mise wixii ga yimaad ku qanacsan tahay?
Niyahow. Horta inkastoo qofka ay fiicnaan lahaa adiga inaan kuu daayo. Haddana maadaama aan waxa la yidhaahdo anoo fiirinaya wax garashadayda iyo waxa la yidhaahdo saan wax u fahmayo. Nin reer miyiga ana. Marka waxaan jeclaan lahaa si kasta ha noqoto su'aalahayga miyiga inaad bedeysid waan jeclaan lahaa.
Waayahay, su'aalaha miyiga wax kaa weydiinayaa.
Sax wey.
Su'aalaha miyiga aad waxbaa la isugu xiri jiray, magalaha xilaalaa jiray.
Aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa waxa inta ku dhashaan dhaafin.
Inta ku dhasho.
Aan dhaafin.
Waxa aan dhaafin.
Aa.
Abaay abaay, waxa inta ku dhasho aan dhaafin.
Aan dhaafin, haa.
Niyahow, inkastoo aan Soomaali ahay inaan raaraadiyo ay fiicnaan lahay. Ma garanayo inaad ceeb tahay. Haddana balgalabta waxaan hayaa ma garanayo taas.
Waan kuu bedeli waaya.
Sax wey.
Waxaad sheegtaa waxa una kiisa yarra weynaanin, kiisa weyne una gaboobin.
Kiisa yar ma weynaado.
Haa, kiisa weyne ma gaboobo.
Kiisa weyne ma gaboobo.
Haa.
Kiisa yar ma weynaado, markuu wuxuu yar yahay ma weynaado, ma koro.
Ma koro.
Kiisa weyna Ma gaboobo.
Ma gaboobayo. Haa.
Oo nin hadduu sokoro see u weynaado, waxa ii sheegaysa.
Aduu ka jawaab maayo su-aashaas, waa su-aal jirta, waa wax jira oo hadda haddaan kuu sheego aad ii xaggooyga martay.
Haye.
Wakaa.
Mayde waxaan garan waayay, waxaad tiri ma koro oo meeshiisa kama dhaqaaqo.
Haa.
See u weynaado waxaas waaya hadduu kiisa weynaan yaranayn?
May, way jirtaa, adu qaabkaan aan fahansanay ay qaabkan baa kaa yar dhinacsan aad laftaada waad garan lahayde.
Sax.
Su-aashaas inaad haysiin kale.
Ani su-aasha ma hayaya.
Tu kale aan kugu bedelayaa.
Sax wey.
Su-aasha kale waxay ku leedahay: waxa habeenka qabriyada gala, maalinkiina qasriyada gala, dumarku ay jecel yihiin, carruurtu ay ku ciyaarto, raggu uu ka cabsado, leh dhogorta seynta geeloo kale, cuna timirta iyo milixda, magaciisu ka bilowdo ma.
Sax. Habeenkii qabridu galaa.
Maalinkiina qasriyada.
Maalintana qasriyadu galaa.
Dumarku way jecel yihiin, carruurtu way ku ciyaartaa, raggu wuu ka cabsadaa, dhogorta seynta geeloo kale leeyahay, magaciisu ma buu ka bilowdaa, timirta iyo milixdana wuu cunaa.
Haye. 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 Acuudu billaahi min ashaytaan. Shahriina wax madaa samaystay su'aal.
Yaa war ma samaysan adu su-aal tan ma garan weyde.
Tanna ma garanayo.
Waa tahay, waxaad ii sheegtaa, waa yahay.
Haye.
Nabiyullaahi Ciise hooyadii magacii la dhihi jiray.
Haye. Niyahow, inkastoo waagi hore xirow aan ahaa. Haddana waqtiyaasha iyo waayihii u wiiqeen. Waxa la yidhi nin weyn oo meel soo istaagayna aan ahay. Waxaa la yidhahdo su-aasha yara ma hayo.
Iyana ma haysin. Waayahay, waxaad noo sheegtaa Qur-aanku waa imise jis?
Ayaa ma hayo. Haye. Qur-aanku 30 juz.
30 jis.
Ah.
Bas su-aashaas kusoo gabagabeynaa, aad baad mahadsan tahay. Cabdiraaq Yare.
Haye.
Soo dhowow.
Ndhow walaal.
Ardaaga aan social media horta kusoo dhowow.
YouTube-taaga waan kusoo ugu dhownay. Asxaabta aad baan u salaamaynaa.
Dadkan su'aalaan weydiinay microphone baan la dhex marinay.
Waa Haye.
Su'aalahaas waa kuwo kadisa. Barnaamijkana sidiisa la rabaa in lagu soo dayo, in wax laga jaro lama rabo.
Waa karta.
Su'aalaha waxaa loo baahan yahay inaad ku daydo halka aan ku dhiiqan.
Haye.
Su-aasha koowaad baan kusoo qabanaya.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waxa habeenka qabriyada gala, maalinkiina qasriyada gala, dumarku ay jecel yihiin, carruurtu ay ku ciyaarto, ragga oo ka cabsado, magaciisu ka bilowdo ma, cuna timirta iyo milixda.
Haye.
Sheeg.
Ma uu ka bilaabo magaciisa?
Haa.
Xataa habeenkii qasriyadu galaa.
Maalinkiina qabriyada dumarku way jecel yihiin.
Habeenkii qabriyadu galaa, maalinkii qasriyada.
Maalinkan qasriyada dumarku way jecel yihiin, carruurtu way ku ciyaartaa, raggu wuu ka cabsadaa. Wuxuu leeyahay saynta dhogorta geel oo kale.
Waa hawl adkaatay. War may garan maayo wallah.
Ma garanaysa?
Garan maayo.
Waayo, waxaad noo sheegtaa.
Haye.
Waxaad noo sheegtaa Nabiyullahi Ismaaciil hooyadii magaceedii.
Waa iloobi. Waa iloobtaa. Garan.
Waxaad noo sheegtaa deegaanku waa imise degmo?
Waa mise degme ah?
Haa, deegaankeena aan joognaa.
Ma intii hore mise dhammaanba hadda?
Ma dee inta degmooyinka deegaanka ka rabaan inta yihiin.
99 degmo. Intii hore asaan ugu ku ogaa.
May, su-aasha ma sax.
Haltaasaan ku ogaa.
May, 99 degmo mar raba noqon deegaanku.
Aga.
Mar raba Maba noqon mar raba deegaanku.
ku ogaa.
Waa lagu daawanaya, nin weyn oo fanaanana waa tahay.
95 degmo, 95 degmo.
Yaa.
95 degmo weeye deegaanku.
Kuwii Inta dambe marka lagu daran.
Intii hore hadda. Inta Allah yaclam, hadda inta dambe maba ogibe.
Ya. Deegaanku waa imise maamul magaalo waay hadda?
Ah, Hadda ma ogi.
Waa imise maamul? Ya.
Laakiin lix hore baan ogaa anugu.
Qur-aanku waa imise subac weeye?
Taa garan maayo.
Ya. Saaxib, soo dhowow horta. Barnaamij aan dadka su'aalo keliisa ku weydiinay baa jiray maamulka magaalada Jiina dhex marnay.
Aad iyo aad.
Adiguna bulsho weyntii baad ka mid tahay. Marka ugu horreysa ku soo dhowow barnaamijka, magacaaga adaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay saaxib, magacaygu saddex Xamdi Cabdi Axmed baa la yidhaha.
Xamdi Cabdi Axmedow, barnaamijka inaan su'aal kaa weydiino seed u aragtaa?
Aad iyo aad, waxaan ka karo.
Waayo.
Jawaabaya.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa waxa inta ku dhashaan dhaafin.
Waxa intuu ku dhasho.
Haa, aan dhaafin.
Aan dhaafina weynaanayn.
Haa.
Okay, ina wax haddaan isku yardayo. Kulle waxaan dhagax baan malaynaya.
Dhagax.
Haa.
Horta su-aashaas waa saab. Laakiin su-aal kale aan ku weydiinaya. Su-aasha kale waxay ku leedahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay waxa habeenka qabriyada gala. Maalinkiina qasriyada gala. Dumarku ay jecel yihiin. Carruurta ay ku ciyaarto. Raggu uu ka cabsado. Laf dhagarta siinta geeloo kale. Magaciisu ka bilowda ma. Cuna timirta iyo milixda.
Waxa magar waxa ruuxaan baan malaynaya.
Yaa.
Waxa ruuxaanba.
Ma garanaysid.
Ma garanayo.
Su-aasha ruuxaan baa wax jirta eeg. In yar ba dhinac kaa saartay sida dhagaxaas kale hadda ninkaa horreeyay weydiiyo garan waayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku weydiinayaa Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadii magacee la dhihi jiray?
Nabiyullahi Ismaaciil.
Haa.
Taana ma garanayo.
Taana ma garanaysid.
Okay.
Waa tahay. Qur-aanku waa imise juz? Ah.
Qur-aanku waa 30 juz.
30 juz.
Haa.
Aad baad mahadsantahay horta.
Aad iyo aad.
Su-aasha